Caafimaadka gobolka Sanaag Doctor Jaamac Cali Yuusuf oo warbaahinta qaranka kula hadlay xafiiskiisa magaalada Ceerigaabo ayaa ka warbixiyey xaalada caafimaadka gobolka iyo xanuunka xumadda ee ka jira gobolka iyo weliba shuban uu sheegay inuu weheliyo xanuunkaasi xumadda.
Maanta TV-ga qaranka Somaliland waa nagu soo booqday xafiiskayaga. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Cabdirasaaq. Haddaan ka hadlo xaaladda xumadda gobolka Sanaag oo dhan hadda way ka jirtaa. Deegaanada markii hore kasoo bilowday ee aadka ugu badnayd waxaa ka mid ahayd Garada iyo Ceelafweyn, laakiin hadda magaalada Ceerigaabo ayaad moodaa dadkii inay xumadii aada u hayso. Riboodkan maalin kasta helnaana uu sii kordhayo maalin maalinta ka dambeysa xaaladda xumadda ee shacabka degmada Ceerigaabo. Runtii xumadanu waxay ka mid tahay adugu xumadaha xumadda waddanka oo dhan way ka jirtaa. Xanuunkan la dengue feverku guud ahaan dalkao dhanna xaaladdaas waa xaalad si emergency ah uu waddanku ula tacaalayo. Xaaladdan xumaddu waxay marka hore qofka kusoo bilaabmaysaa qofku inuu xumad iyo la yimaado daal iyo muruqyada xanuuna iyo hadhowna qofku yeelan karo shuban. Marka xaaladaasu runtii waa xaalad degdega, bulshadeena saameyn weyn ku leh, isla markaana guud ahaan deegaanada gobolka haddeer si ballaaran uga wada jirta. Ka wasaarad ahaan markii aanu xaaladdan ogaanay, waxaanu sameynay emergency team la tacaala xaaladdaas oo saraakiisha wasaaradda ah. Kadibna waxaanu qaadnay ololihii wacyigelinta iyo ololihii nadaafadda guud ahaan gobolka ayaanu ka sameynay. Intaanu kumaanu eekaan, waxaanu sameynay teams mobile ah oo dadka xaafadaha ku booqda. Teamskaasu hadda waxay ka howlgelayaan degmada Ceerigaabo, ilaa iyo 8 team weeyaan, guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee Ceerigaabo. Dadkan waxay siin doonaan wixii emergency ah, sida qofka aadka xumadiisa u sarreyso inay siiyaan qandhajebintii iyo dawooyinkii loo isticmaalayay in xanuunka ama xumadda lagula tacaalo. Sidoo kale ay dadka ka wacyigeliyeen xanuunkan, sidoo kale ay dadka usoo diraan goobaha caafimaad, waayo dadku inta badan waxay joogaan ama ay inta badan xanuunkii markuu ku dhaco ay dee iska hurdaan oo joogaan xaafadahoodii, taasoo runtii ma fiicna. Qofka xumadiisu aada u sarreyso waxaa fiican inuu la soo xiriiro goobaha caafimaad si loo siiyo adeeg caafimaad. Marka waxaasoo dhan waa dardargelinta xaaladan xumadda guud ahaan gobolka iyo si aan ula tacaali lahayn. Sidoo kale waxaa halkan ugu sheegaya bulshada gobolka Sanaag inay gobolka uusna ka jiro shuban, inkastoo maalmahan dambe hoos soo dhacay. Markaa bulshada waxaan fari lahaa mar kasta inay ilaaliyaan nadaafadda, sidoo kalena ay maaragtay falaxadka ku dadaalaan, waxyaabaha ay kaneecadu ka dhalanayso iyo waxyaabaha meelaha ay gabaad ka dhiganaysana ay iska nadiifiyaan oo iska hagaajiyaan. Ka wasaarad ahaan mar kasta waxaan wadnaa dadaalkaygii bal sidii aanu xaaladda ay ula tacaali lahayn intii karaankayaga ah. Tiimamka haddeerto aan u dirnay magaalada house to house, iyagoo isticmaalaya in guri to guri ay u booqdaan dadkii xumadaysan, ay dhulkaa kula tacaalaan, waa emergency kit bay sitaan. Wixii markaa ay la tacaali kari waayeen inay u diraan xarumaha caafimaad ayaanu insha Allah rajeyneynaa. Sidoo kale barnaamijkan waxaanu ka wadnaa iskuullada, waxaanu kaloo ka wadnaa jeelasha. Waxaan rajeynaynaa insha Allah biidni Illahi kariim in dhowaan Ilaahay naga dulqaadi doono xumadan baan ee dadkeena iyo bulshadeena saameynta ku yeelatay.
Isuduwaha oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay ka wasaarad gobol ahaan iyo wasaaradda caafimaadka ee heer qaran qorshaha uga yaala xanuunka xumadda iyo dhanka wacyigelinta ee ay farayaan bulshada magaalada.
Intii aan anaguna dadaali karno ka wasaarad ahaan, wasaaradda gobolka iyo wasaaradda qarankuba, wasaaradda horumarinta caafimaadka ta gobolka iyo tan qarankuba, xaaladaas mar kasta waa maaragtay in shay ku hayaan wixii kasoo cusboonaada. Waxaa jira emergency team ah xaaladda degdega ah oo si asbuucla ah iyo si maalinlaba ah u report gareeya xaaladaha iyo kiisaska xumadda guud ahaan dalka. Insha Allah waxaan rajeyneynaa Dhowaanna in xaaladaas xal waara loo heli doono. Marka bulshadu markasta waxaanu ku wacyigelinaynaa inay la socdaan oo ka feejignaadaan ama ay la socdaan xaaladda caafimaad. Runtii haddii ay dareemaan dhibaato dhinaca caafimaadkaase u yimaadaan xarumaha caafimaad, laakiinse aanay ku ekaan guryaha iyo goobaha ay joogaan, laakiin ay la xidhiidhaan qolyaha ama dhakhaatiirta ama isbitaalada ama dhulka lagu bixiyo adeegyada caafimaadka, si taas kor lagu qaado xaaladda caafimaad ee bulshadeena. Runtii xanuunkan waa xanuun ku cusub waddankeena ama hadda inagu cusub inaga. Runtii markii hore dalalka Aasiya iyo dhulkaas ayuu aada ugu badnaa. Horena waa inaga u sheegnay oo waxaa factor u ah kaneecada, nooc kaneecada ka mid a. Marka inay dadku iyo bulshadu ay ogaadaan la dagaalanka kaneecada inay xanuunkan keenayso ay oo factor u tahay oo nooca transmissionka ay u gudbinayso qofkii kale, ay bulshadu ku baraarugto oo aanay bulshadu iska indha tirin in kaneecadaasu tahay waxa ugu badan ee xanuunkan factorka u ah ee qaadaya.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland,